Xog dhaba ma ka haysaa ismiidaamintii ama isqarxintii ugu horreysay ee Soomaaliya lala eegto qof mas'uul ah? Ma ahan mas'uul oo keliya, waa qofkii ugu sarreeyey dalka Soomaaliya. Waa Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Sidee u dhacay qaraxaasi? Yaa ka dambeeyey? Sidee loo qorsheeyey? Iyo dhibaatooyinkii ka dhashay qaraxaasi ayaan ku lafaguri doonnaa ciwaanka isqarxintii la ila beegsaday, oo mid ka mid a ciwaanada ugu xiisaha badan ee buuggii uu qoray, Allah u naxariistee, Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed ee loogu magacdaray Halgan iyo Hagardaamo. Waa buug taariikh nololeed ah oo madaxweyne uga sheekeynayo taariikh nololeedkiisii bilow ilaa dhammaad. Waxay ahayd bishii Sebteembar 18-keedii 2006-da. Waxaan ka qayb galay, ayuu yidhi, fadhi aan caadi ahayn oo golaha baarlamaanka kaga doodayeen kalsoonidii la siin lahaa xukuumadda cusub oo maalmahaasi la dhisay. Fadhigaasi waxaan u tegay inaan xubnaha baarlamanka ku booriyo in ay tixgeliyaan xaaladda adag ee dalka ka jirta oo ay dardargeliyaan kalsoonida ay siiyaan xukuumadda. Markii aan hadalkaygii dhammaystay, waxaan ka soo degay kursigii marti sharafka. Waxaa golihii iga soo sagootay guddoomiyihii baarlamanka, kaas oo intii aanan ka soo bixin baarlamanka ku yidhi, "Ra'iisul Wasaare, miyaadan madaxweynaha raacin?" Aniga oo la yaaban su'aasha guddoomiyuhu weydiiyey ra'iisul wasaaraha baan si fiican labadaba u fiiriyey oon ku idhi, "Sidee buu ii raaci karaa ra'iisul wasaare isaga oo xukuumaddiisii kalsooni golaha uga doonaya?" Hal mar bay labadii ninba wada yidhaahdeen, "Haa, waa sax." Daqiiqado yar kadib, kolkii aan baarlamanka ka soo baxay oo aan baabuurkii fuulay, wax yarna horay waddada ugu sii raacay, ayaa la igu qarxiyey baabuur cabbaysan. Ilaah waa iga badbaadiyey oo baabuurkii aan la socday oo ololaya baan albaabka iska furay oo ka soo degay. Isla markaasna tacshiirad ayaa nagula furay. Ciidankii ila socday baa ka jawaabay. Waxaan ka leexannay jidkii weynaa oo waxaannu qaadnay jid yar oo looga leexdo waddada weyn oo dariiqa madaxtooyada meel dambe kaga dhacda. Waxaan jidka yil wiil nala noqday inuu dhaawac yahay ama dhintayba. Wax yar markii aannu dhaafnay ayaa ciidankii naga dambeeyey waxay arkeen wiilkii aanu soo dhaafnay oo bistoolad la soo baxaya. Dabadeed way noo qeyliyeen. Nasiib wanaag, xabaddii way kala hormareen markii uu xaggayaga la soo beegsaday, ayuu yidhi. Wax yar kadib waxaa noo yimid askari lagu magacaabo Maxamed Yare oo amar la'aan baabuur qori saaran yahay kala soo baxsaday xeradii ciidanka, kaas oo nagu soo gaaray halkii aanu maraynay, dabadeedna nolol cararay xarunta madaxtooyada. Baabuurkii waxaan ka degnay aniga oo dabka meel kasta iga gaaray. Waase Ilaah mahaddiisa ima gaarin wax lagu sheegi karo dhaawac weyn. Dharkii baan iska baxshay, finiinadii ama firirkii biraha iyo quraaradaha korkayga galay baa la iga saaray, biyo qabowna waa la igu shubay. Dabadeedna sariirta baan isku tuuray. Markii uu fadhigii baarlamanku dhammaaday oo kalsoonidii dowladda la siiyey, waxaa mas'uuliyiintii soo booqatay ugu horreeyey Shariif Xasan iyo Fowsiyo Maxamed Sheekh, kuwaasi oo kolkii ay indhaha igu dhufteen muujiyey dareen naxdin ah. Iyaga oo yaaban bay qolkayga ka baxeen. Hore baan u maqli jiray in dembiilayaashu aynan marna indhaha siin karin dulmanayaasha. Taasu maanta ayay ii xaqiiqowday. Waxaa ii yimid ra'iisul wasaaraha oo ugu yiri, "Dayuurad deg deg ah baan codsaday oo Nairobi ayaannu kuu qaadaynaa." Waxaan ku idhi, waanu u mahad celiyey. Waxaanu u sheegay inaan aniga meelna aadeen oo uu ku dadaalo sidii uu dadka kale ee shilka ku dhaawacmay wax uga qaban lahaa. Dadka aan ka hadlaya waxay ahaayeen saraakiishii ila socotay, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen Janan Maxamed Nuur oo baabuurka ila saarnaa ahaana kaaliyahayga gaarka ah, Istakiin oo ahaa wadihii baabuurka iyo agaasimaha madaxtooyada waa Xuseen Cali Saylaan oo dhinaca badax iga fadhiyey, iyo Titoor Cabdiqafaar Yaasiin Faarax oo baabuurkii iga horreeyey saarnaa oo gacanta midig go'day. Falkaasi waxaa laga soo abaabulay Muqdisho oo ay haysteen kooxihii maxkamadaha isku magacowday. Baydhabo waxaa falkaasi ka fuliyey xubno dowladda iyo baarlamanka ka tirsan oo ugu horreeya guddoomiyaha baarlamanka.
Shariif Xasan Sheekh Aadan. Dhowr beri ka hor baa ciidanka nabad sugiddu i soo gaarsiiyeen warar sheegaya in magaalada la soo geliyey baabuur loogu tala galay in dad lagu qarxiyo. Caddeyn dhab ahse looma hayn goobta baabuurka la geeyey, cidda wadata iyo cidda lagu qarxinayo. Saraakiishii warka ii keenay waxaan ka codsaday inta aanay wax tallaabo ah qaadin inay arrinta si fiican u baaraan. Haddii aan wax yar dib ugu laabto sida fudud ee shirqoolkaasi la iigu dhigay, waxaa soo baxaya in aan aniga lafteyda jebiyey xeerkii u degsanaa dhowrista amniga dhaqdhaqaaqa madaxweynaha, oo isku qaatay ama iska qaatay go'aan nabad sugidda iska lahayd, aniga oo aan shaqadayda ahayn, mudnaantana siiyey tala Shariif Xasan Sheekh Aadan ii keenay. Sida tan bay wax u dhaceen, ayuu yidhi. Goor ay saacaddu ahayd 7da fiidnimo, taariikhduna ahayd 17dii Sebteembar 2006da, ayaa aniga iyo Cali Geedi oo madaxtooyada fadhina waxaanuu yimid guddoomiyihii baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Wuxuu noo sheegay in uu biri shirka baarlamaanka furmayo, ajanduhuna ay yahay kalsoonida uu ra'iisul wasaare u codsanayo xukuumadda isla maalmahaas la dhisay. Wuxuu noo sheegay inuu doonayo in uu adduunka tuso in dalka ammaan yahay oo xitaa baarlamaanku uu fadhiisan karo ilaalo la'aan. Wuxuu nagu yidhi in isaga iyo oo taladaasi ka duulaya uu mar hore amar siiyey ilaaladiisa in aanay biri soo raaci doonin oo ay guriga iska joogaan. Wuxuu nagu yidhi in uu annagana naga rabo in annagu sidiisa oo kale yeelno oo aanu birrito shirka tagno annaga oo aan wax ilaalo ah wadan. Wuxuu nagu yidhi oo kale in sawir noocaasi ah ay muujinayaan ama uu muujin doono wax weynna ka beddeli doono sida adduunka u arko Soomaaliya. Aniga iyo ra'iisul wasaare gacmo furan baanu ku soo dhoweynay taladiisiina, nasiib darro waan qaadana, ayuu yidhi. Ilaahse nagama gaarsiin in ninkii shirqoolkaasi noo maleegayey shirqoolkaasi wax ka dambeeyey ama uu ka ogaa. Maxkamadihii Muqdisho haystay qaar ka mid ahaa madaxda kooxeedkii Muqdisho iyo madax ka tirsaneed TFG-da ayaa shirqoolkaasi ka dambeeyey, ayuu yidhi. Inkastoo la ogaa colaada dhexdooda ka jirtay, haddana waxa ay ka midaysnaayeen dilkayga iyo burburinta TFG-da. Isqarxinta waxaa loo xil saaray, qaabkii loogu talagalayna u fuliyey, inkasta oo ay Ilaahay iga badbaadiyey nin lagu magacaabo Cabdisalaan Xirsi oo beesha Habargidir Sacad reer Hiloole ka soo jeeda, ninkaas oo isqarxinta ka hor ku sugnaa maalmo Baydhabo muddo dhowr maalmood ah. Madaxda TFG-da ku jirtay ee qaybta ka ahaa shirqoolka waxaa hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka, ayuu yidhi, waa Shariif Xasan Sheekh Aadan, kaas uu doonayo, ayuu yidhi, inuu noqdo madaxweyne ku-meelgaarka uuna ku dhawaaqo in TFG-da iyo maxkamadaha la isku daray. Agaasinka iyo iskudabaridka shirqoolka waxaa u xil saarnaa, ayuu yidhi, Cismaan Caato, halka xildhibaan Xaaf u xil saarnaa keenista baabuurka isqarxinta lagu fulinayo. Xildhibaano ay ka mid ahaayeen Xaabsade, Fuusiya, Black, Dhuuracaso iyo Qanyare waxay u xil saarnaayeen, ayuu yidhi Cabdulaahi Yuusuf, iskudabaridka howlaha Baydhabo looga baahnaa sida garaashka baabuurka la dhigayo, baabi'inta raadadka laga heli karay xogaha shirqoolka. Isqarxitaankaas waxaa loo saaray guddi baaritaan ku sameynaya, kaas oo uu guddoomiye ka ahaa Jenaraal Nuur Shirbow, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud waa Titoor Cali Yare iyo ku-xigeenka nabad sugidda Cabdikariin Sheekh Yuusuf. Isla berihii falka dhacay waxaanu ka codsannay dowlado aanu xiriir leenahay in ay nagu taageeraan baaritaanka shilkaas. Qaar ka mid ah baanu jawaab ka helnay oo waxay noo soo direen saraakiil aqoon iyo waaye aragnimo u leh qaraxyada, kuwaasi oo markii ay soo gaareen DNA-dana ka qaaday ninkii isqarxiyey, dabadeedna noo sheegay in ninkii isqarxiyey yahay Soomaali. 2 beri kadib markii uu qaraxa dhacay ayuu Shariif Xasan ii yimid oo ii sheegay inuu Dubay tagayo, halkaas oo ay uga imaanayso afadiisa oo Maraykanka deggan. Wuxuu ii sheegay in uu 5 beri gudahood ku soo laaban doono. Ma aqaan, ayuu yidhi madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, inuu bixitaankiisa iigu soo sheegayey isaga oo mar hore taladiisa meel soo dhigtay. Markii uu Baydhabo ka duulay baa araggiisa noogu dambaysay, dib dambe nooguma soo noqon. Bil kadib baanu ogaanay in guddoomiyihii baarlamaanka uu Muqdisho tegay, Halkaasna kala jaanqaaday maxkamadaha, kuwaas oo markii dalka laga saaray uu u raacay magaalada Asmara ee Eritrea. Buugga Halgan iyo Hagardaamo ee uu qoray madaxweyne hore Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo taariikh nololeedkiisa uu kaga hadlayo ayuu ciwaankani ku lafaguray, isagoo sheegay qaraxaasi in lala beegsaday qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladdana ay ka dambeeyeen. Haddaba daawadee, ciwaano kale oo muhiim ah ayaa ku jira buuggani Halgan iyo Hagardaamo. Ciwaanada kale ama inaan sii wadno haddii aad xiisaynayso dhacdooyinka dhabta ah ee ka dhacay oo isaga ka sheekeynaya, fadlan commentiga noogu reeb, subscribe saarka channelka, share garey, la wadaag asxaabtaada. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.